بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Casharkii hore waxaan kusoo baranay qeexitaanka prenatal development. Insha Allah halkan waxaynu ku baran doonaa wax loo yaqaano qaybsanaanta prenatal developmentiga. Clinically markii la eego the prenatal development, clinically haddaad maqashaan, waxay la dhigan tahay goorta ama xilliga dhaktarka si xidhiidh ah ula dhaqmayo bukaanka ayaa waxaa loo yaqaanaa clinically. Xilliga markii lagu guda jiro markaa, the prenatal period is divided into embryonic period and fetal period. Haddaba waxaynu halkan ka fahmaynaa prenatal periodka markii la kala qaybinayo laba mid un bay noqonaysaa, inay clinically in la eego ama embryologically in la eego. Hadda clinically ayaynu ku jirnaa. Clinically markii lagu guda jiro prenatal period imise loo qaybiya haddaad maqashid, waa labo: embryonic period and fetal period. Embryonic period kan soo qaadanaynaa. The embryonic period extends from fertilization to the end of the eighth week, and the developing organism is called an embryo. Embryonic periodka wuxuu dhacaa laga soo bilaabo fertilizationka ilaa dhammaadka toddobaadka sideedaad ayaa waxaa loo yaqaana embryonic period. Barbilowgiisi bardhamaadkiisa lainoo sheegay. Barbilowgiisi waxaa weeye fertilizationka laga soo bilaabo ilaa toddobaadka sideedaad dhammaadkii, yacni toddobaadka sideedaad waa inuu dhammaaday la dhigan tahay. Markuu dhammaado ilaa fertilizationka ayaa waxaa loo yaqaanaa embryonic period. The developing organism, noolaha markaa kororka ama isbedelka ku dhacayo xilliga, waxaa loo yaqaanaa an embryo. Embryo ayaa loo yaqaanaa. Embryo ilmagaleenka waxaa ku jira goorme embryo la dhahaa? Waxaa la dhahaa fertilizationka laga soo bilaabo ilaa toddobaadka sideedaad dhammaadkii inta laga soo gaarayo, waxaa gudaha ama makaanka hooyada ku jira waxaa loo yaqaanaa embryo ayaa loo yaqaanaa. The embryonic period is further divided into two parts. Laba qaybood ayaa loo qaybin karaa embryonic periodka: pre-embryonic period waxa loo yaqaano and the embryonic period proper waxa loo yaqaano ayaa loo kala qaybiyaa. The fetal period, ilan waxaynu soo aragnay in clinically markii la eego laba loo qaybinayay, embryonic period and fetal period, balse fetal periodkii baan arki doonaa. Fetal period extends from the beginning of the 9 week until birth. Prenatal periodka waxay dhacdaa marka laga soo bilaabo bilowga toddobaadka sagaalaad, ee yacni ay la dhigantahay markaa bisha saddexaad, ilaa inta laga gaarayo dhalmada ayaa waxaa loo yaqaanaa fetal period. Haddaba waa aniga hadday aan idin lahaaye, prenatalka developmentiga markii la qaybinayo waxaa loo eegayaa laba xaaladood: clinically and embryologically. Clinically waan soo aragnay, labaan u qaybinay, waxayna kala ahaayeen embryonic period and fetal period. Balse hadda waxaynu arki doonaa wax loo yaqaano embryologically markii la eego prenatal periodka imisa loo qaybiyaa. Prenatal periodka marka is divided into three parts, saddex qaybood ba loo kala qaybiyaa, ay kala yihiin marka pre-embryonic period, embryonic period and fetal period wax loo yaqaano. Embryologically markaynu eegno, maadaama aan saddex qaybood aan u kala qaybinay, midkiisa koowaad waxaa weeye marka pre-embryonic period. It extends from the conception. Waxay dhacdaa marka laga soo bilaabo conceptionka. Conception maxaa loo yaqaana? Horey casharkii labaadna waan kusoo aragnay conception wax loo yaqaano. Conceptionka waxaa weeye marka fertilization bay la dhigantahay. Marka xilliga bacriminta ay dhacday laga soo bilaabo to the end of the second week ilaa dhammaadka toddobaadka labaad ayaa waxaa loo yaqaanaa pre-embryonic period. Pre, sida aad terminologyga aad ka fahmaysaan, waa before bay la dhigan tahay. Marka laga soo bilaabo marka conceptionka ama fertilizationka waxaa loo yaqaano ilaa toddobaadka labaad waxaa la dhihi xaaladda waa pre-embryonic period. Yacni embryonic embryihii dhabta ahayd muuna gaarin, macnaa wuxuuna qadka u saaran yahay in la dhaho embryonic period, waayo hadalka ayaynu ka fahmaynaa laga soo bilaabo fertilization ilaa toddobaadka labaad bay la dhigan tahay marka of the intrauterine life. Taasi ay la dhigan tahay marka at the time of the pregnancy.
Ee xilliga uurka. Intrauterine means inside the uterus, yani waxaa laga wadaa marka nolosha ka jirta makaanka gudihiisa. Waa inside the uterus, lifena ku dar marka inside the uterus, gudaha makaanka nolosha ka jirta ayaa laga wadaa marka. The morphogenic events, haddaba dhacdooyinka dhacaya, shapeska, shape creationka markaa samaysmaya ayaa halkan aan ku falanqeyn doonaa. Marka morphogenic eventska dhacayo ya during this period include, waxaana ka mid ah marka fertilization baa ka mid ah. Waa maxay marka fertilization? Fertilization, it means when sperm and egg unite. Marka spermida iyo eggii hooyada ka imaanaya spermidii aabihii ka imaanaya markay wada midoobaan oo ay wada kulmaan ayaa fertilization baa dhacay baa la dhihi marka. Transportation of zygote through the uterine tube waa gudbitaanka zygotekii in la gudbiyo iyadoo la dhex marinayo uterine tube. Uterine tube, sida aynu fahmayno, uterine tube haddaad maqashaan waxay la dhigan tahay fallopian tube. Waa magaca labaad ee fallopian tube ayaa waxaa loo yaqaanaa uterine tube. Sidoo kale uterine tube waxaa kale loo yaqaanaa oviducts, waayo fallopian tube, uterine tube, oviduct, salpinx, muscular J-shaped tubes, intaa oo dhan waa isku mid. Haddaan ku dhaho oviducts, haddaan ku dhaho uterine tube, ama haddaan ku dhaho fallopian tube, salpinx, muscular J-shaped tubes haddaan ku dhaho, intaa oo dhan waa isla macne. Yani waxay la dhigan tahay markaa xilliga lagu guda jiro fertilizationka, oo yacni aan ka wado spermdiyo eggii markay midoobaan oo ay ku dhex midoobaan fallopian tube-ka gudihiisa, waxa loo yaqaano waxay sameynayaan zygote. Zygote-ka markaa waxaa lagu ilaalin oo uu joogayaa fallopian tube-ka ama uterine tube-ka ku dhowaad 3 cisho ayay joogayaan. Kadibna waa la gudbinayaa oo waxaa loo gudbinayaa uteruska iyadoo la dhex marinayo uterine tube. Fallopian tube-ka sidaan ogsoonahay afar qaybood bay u kala baxdaa. Midda koowaad oo ay tahay intramural ama uterine part inta loo yaqaano, ampulla oo meeshii fertilizationka ka dhex dhacayo. Sidoo kale isthmus wax loo yaqaano ayaa jirta oo qayb ka mid ah fallopian tube-ka weeye. Infundibulum waa bishinta ama afka inta hore ee ugxanta qabanayso oo ay soo qaadayso. Afartaas ay u kala baxayaan. Marka maadaama uu 3 cisho, ku dhawaad 3 cisho maadaama lagu haynayo fallopian tube-ka, wixii ka dambeysa waxaa la isku dayay in transportation lagu sameeyo iyadoo la dhex marinayo uterine tube ama fallopian tube, kadibna dhinaca iyo ilmagaleenka ayaa loo taxaabayaa. Allahu mustacaan. Nambarka kale markaa mitotic divisions or cleavage ayaa dhacaya xilliga lagu guda jiro pre-embryonic period. Mitotic divisions ama cleavage maxaa loo yaqaanaa? Cleavage markaynu leenahay wuxuu ka dhex dhacayaa zygote-ka gudihiisa. Habka uu marayana waa mid dhaqso badan weeye markaa, waana smaller daughter cell weeye, oo maadaama uu processkiisa uu dhaqso yahay wuxuu ahaanaya marka wax loo yaqaano smaller daughter cells, balse laakiin no growth weeye cleavageka markaynu nahay. Haddaynu ka hadalno marka mitotic divisionska xilliga dhacayo, mitosis baa laga wadaaye, waxay ka dhex dhacaysaa badanaa waxa loo yaqaano somatic cellska. Weliba xilliga ay dhacayso marka processka ay ku dhacayso waa mid aad u dheer, waxayna sameynaysaa ama ay abuureysaa waxa loo yaqaano wejiga koritaanka guud ahaanba. Laakiin cleavageka ku horta wuxuu ka dhex dhacayaa isaga zygote-ku ka dhex dhacayaa, meesha midka kale uu ka dhex dhacayay somatic cellska. Habkiisan markaa processka uu marayan waa mid very fast ah, meesha kan uu yahay very long uu yahay. Sidoo kale kan growth ma jiro, meesha mitotic divisionska uu growth jiro. Haddaba waad fahanteen baan u maleeya kala duwanaanshaha mitotic division and cleavage, inkastoo micnaha guud ay la dhihi karo shaqada guud ay qabanayaan waa mid isku eg. Implantation haddaan maqalno, implantation waa marka kood horta waxaa weeye marka Waa tibix loo isticmaalo in lagu qeexo markii fertilized egga uu ku dhego ama uu taabto gidaarka uteruska ayaa waxaa loo yaqaanaa implantation. Formation of primordial embryonic tissue iyo sidoo kale samaysanka primordial embryonic tissue. Waayo sidaad ogsoontihiin, saddex tissue baa jira. Saddexda tissue waxaa weeye markaa ectoderm, mesoderm and endoderm. Kuwaasaa samaysmaya. Saddexda tissue ayaa samaysmaya marka primordial embryonic tissue waa mida. Allahu mustacaan, aan ka baxo marka pre-embryonic period, embryonic period aan soo gaaro. Marka xaaladii embryonic ayaa la soo gaaray. It extends from the beginning of the third week to the end of the eighth week. Waxay dhacdaa marka mid kasoo bilaabato barbilowga ama bilowga toddobaadka saddexaad, waxayna dhammaataa ama ay ku eg tahay dhammaadka toddobaadka sideedaad ee intrauterine life, ee nolosha ka jirta uteruska gudihiisa, banaanka ileen lagama hadlaya. The morphogenic events, dhacdooyinka haddaba dhacaya markii lagu guda jiro embryonic period ayaa halkan lagaga hadlaya. Marka during this period, xilligan inta lagu guda jiro, waxa dhacaya waxaa ka mid ah differentiation of germ layers into specific body organs, inay kala baxaan germ layerski, lakabyadii germiga ahaa saddexda ahaa. Markii hore way kala baxsaneen, waa aniga idin lahaa waa saddex qaybood, waa ectoderm, mesoderm, endoderm. Haddana differentiation baa ku dhexaya baa lagu leeyahay. Marka germi kasta ayaa marka differentiation ku dhacaya, isagoo sameynaya marka into specific body organs, organello kala duduwan oo mid walbaba khaas ah ayuu sameynaya. Mathalan oo kale, saddexda germ layers mid ka mid ah aan soo qaadano, sida ectodermiga. Ectodermiga waa tissue kaasoo soo saaraya marka skin buu sameyn, waayo skin is an organ. Nervous system buu sameynaya. Meesha mesodermigana ay ka tarmaan wax loo yaqaano connective tissue, the circulatory system, muscles and bones. Intaa oo dhan xaggay ka tarmaan? Waa mesodermiga, waayo waa inta hadda aan sheegay oo dhan waa organs. Sidoo kale endodermiga soo qabso. Endodermiga waxaa ka tarma isagana digestive system, lungs, urinary system. Isagana intaa oo dhan ayaa ka tarma. Xitaa waxaa la dhahaa, maa taqaanaa, endodermiga iyo ectodermiga spaceyada u dhaxeeya waxaa buuxiya oo lagu buuxiyaa wax loo yaqaano mesodermal cells, unugyada mesodermalka. Gudidka ama meelaha banbanaanka ah ee labada meelood u dhaxaysa oo mesodermal cellska lagu buuxiyaan waxaa loo yaqaanaa primitive streak. Sidoo kale waxaa loo yaqaano, waxaa samaysmaya marka xaaladan inta lagu guda jiro embryonic periodka inta lagu guda jiro, waxaa samaysmaya formation of the placenta, mindhicirti ayaa samaysmaysa. Maxaynu ka naqaanaa placenta? Waa maxay placenta? Waa maxay? In your overview haddaan ka hadlo placenta, markii ugxanta ay bacrimisanto oo fertilized ay noqoto, waxay u kala baxdaa labo. Mid ka mid a waxaa weeye waa embryo baa la dhihi. Marka ugxantii bacrisantay ayaa laba qaybood u kala bixi. Mid waxaa loo yaqaanaa embryo, midna waxaa loo yaqaanaa placenta ayaa loo yaqaanaa. Placentaga aad aragtaan horta waxay ku kortaa ama ay ku dul taallaa gidaarka uteruska, makaanka wax loo yaqaano. Waa organ sida kale placentada waa organ, laakiin organkan waa mid ku meel gaar ah, waa mid baabi'i doono hodhowdi. Shaqada ay qabatan aan wax ka sheego. Placenta shaqada ay qabato waxaa ka mid ah waxay soo qaadaa nafaqooyinka iyo sidoo kale oksijiinta, waxayna ka soo qaadaa hooyada, waxayna u gudbisaa inta ay hooyada ka soo qaaday oo dhan, waxay u gudbinaysaa ilmihii. Sidaasi la mid ah waxay soo qaadaa qashinka carbon dioxide-ka, waxayna ka soo qaadaa ilmaha, waxayna u gudbisaa markaa hooyadii. Halkani waxaynu ka fahmaynaa in ilmaha makaanka ku jiro oo sida anaga aan u quudano oo u quudanayo nafaqooyinka iyo oksijiinta hawada aan qaadanayno iyo cuntooyinkan aan qaadanayno, hooyadii ayuu ka qaadanaya iyadoo loo dhex marinayo placentada. Sidoo kale taa mid la mid ah, ilmihii wuu saxroonaya, qashin saar buu sameynaya. Sidoo kale carbon dioxide baa kasoo baxay, sida anagaba carbon dioxide inaga soo baxo, sidoo kale carbon oxygenna aan u qaadano, oxygentana aan u qaadano, oo had iyo jeerna suuliga iyo qashin saar aan samaynano hadday tahay.
Suuliga hadday tahay excretion for sweat hadduu yahay, for saliva hadday tahay, dhinacyo fara badan ayaa excretionka noqon karaa. Sida anaga excretion aan u sameynayna ayuu ilmihiina u sameynaya. Halka ayaynu kaga baxaynaa, markeedii ayaynu si fiican u falanqeyn doonaa. Waa xilliga aynu doonayno inaynu ka hadalno placentada. Umbilical cord agaan imaano. Umbilical cord maxaynu ka naqaanaa haddaba? Umbilical cord in yaroo marka note aan ka bixiyo, walow aynu loogu talagelin inaan sii falanqeeyo mid walba, waayo casharadeenii dambe ayaynu ku arki doonaa umbilical cord. Sidoo kale waa maxay placenta? Balse laakiin hadda hordhac ahaan aan u qaadano umbilical cord, fahan noocee ah ayaynu ka qaadanayna? Waa maxay umbilical cord? Umbilical cord haddaad maqashid, wuxuu u dhaxeeyaa isaga placentaha iyo fetuska, ilmihii iyo placentaha ayuu u dhaxeeyaa. Shaqadiisisa maxay tahay? Shaqadiisa waxaa weeye wuxuu inaga caawiyaa inuu soo gudbiyo dhiigga, hawada ama waxa loo yaqaano oksijiinta, nafaqooyinka. Xaguun usoo gudbinaya markaa? Xagga ilmaha ayuu usoo gudbinayaa. Waa caawimaad keliya ya, waa caawimaad keliya ya. Transportationkan uu sameynaya waa caawimaad keliya, laakiin inuu gudbiyo haddana qashinka ama waxyaabaha aan loo baahnayn ilmaha kasoo qaado, already shaqada waxaa iskale placentaga. Laakiin midkan wuu caawinaya maadaama uu u dhaxeeyo placentaha iyo ilmaha, maadaama uu dhexeeyo caawimaada uu caawinayo oo macnaha in bloodka, oxygenta iyo nutrientska ilmaha uu gaaro, caawimaada uu caawinayo asal ahaan. Laakiin kuwa xaggee ka yimaadeen? Placentaha ayay ka yimaadeen. Sidoo kale wuxuu soo transport gareeyaa waxa loo yaqaano waxyaabaha qashin saarka ah sida carbon dioxide-ka. Waxyaabaha qashin saarka markaan dhahno waa saxarada iyo wixiiba ka midka ah. Carbon dioxide-ka xagee laga keenaya marka? From the babyga laga keenaya marka to mother, iyadoo oo loo gudbino hooyadii. Umbilical cord waa meesha hodhowdii ay noqon doonto oo loo yaqaanaba navel string loo yaqaano marka. Sidoo kale waxaa samaysmaya marka xaaladda markii lagu jiro morphogenic eventska waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano extra embryonic membrane. Haddaba extra embryonic membrane maxaynu ka naqaanaa? Extra embryonic membrane-ka waxaa ka mid ah ama ay ka kooban tahay waxa loo yaqaano chorion. Waxa loo yaqaano chorion haddaad maqashaan waxaa weeye marka waa isku darka trophoblast iyo extra embryonic mesoderm ayaa maxaa chorion laysku dhahaa. Waxaa kale ka mid ah marka extra embryonic membrane-ka amnion, yolk sac, allantois. Waxa oo dhan maxaa weeye marka extra embryonic membranes. Haddaba waxaynu soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanadkii perinatal period. Midka saddexaad waxaa weeye marka fetal period. Fetal period waa mid ka mid ah markii embryologically la eego perinatal periodka saddex baan u qaybinay, waa midka saddexaad. Haddaba it extends from the beginning of the ninth week to birth. Waxay dhacdaa barbilowga laga soo bilaabo toddobaadka sagaalaad ilaa dhalashada ayaa waxaa loo yaqaanaa fetal period. The morphogenic events during this period including, dhacdooyinka ama waxyaabaha shape creationska markaa dhacaya waxaa ka mid ka ah: here is tremendous growth and specialization of body structure. Waxaa dhacaya markaa xilligan inta lagu guda jiro korniin aada u weyn iyo sidoo kale specialization of body structures. Qaab dhismeedka jidhkeeni ayaa sii kala baxaya, waayo waxaa laga yaabay markii hore shaqooyinkoodii inay isku mid yihiin, waqtiba waqti ka dambeyso specialization baa ku dhacay, ilaa markii kale dambe anatomically iyo physiologicallyba ay ku kala duwanaadaan. Waa mid laga hadlay marka specialization for body structure. Haddaba shax yar baan halkan ku muujinay perinatal development. Sida guud perinatal development embryologically markii la eego saddex baa loo qaybiyey, waayo clinically laba ayay ahayd, laakiin maadaama embryologically maadada aan dhiganayno maadaama dhinaca embryologically ay tahay, waa qasab waxayni oo dhan inay embryologically ay ku tiirsanaato. Sida awgeed prenatal developmentiga saddex baa loo qaybiyey: pre-embryonic period, embryonic period and also fetal period. Horey ayaan uga soo hadalnay Pre-embryonic period, dhacdooyinka morphogenic eventskeediiba halkan lagu qoray. Horta barbilowgeediiba lagu sheegay waa conception ya at the time of fertilization. Fertilization baa dhacay ama conception maxay laga dhiganta? Waa fertilization. Laga soo bilaabo fertilizationka to the end of the second week, dhammaadka toddobaadka labaad. Morphogenic eventska dhacayana waxaa ka mid ah marka fertilization, cleavage, implantation, formation of germ layers. Ka hadli maayo, waayo horey ayaan uga soo hadlay. Embryonic period waa barbilowgeedii iyo bardhamaadkeedii ba lagu sheegay. Waa beginning of third week, barbilowga toddobaadka saddexaad, to the end of the eighth week, ilaa bardhamaadka toddobaadka sideedaad. Waxaa samaysamaya xilliyada inta lagu jirona formation of placenta and also umbilical cord and also extra embryonic membranes, differentiation of germ layers into specific body organs. Waxaa aniga idin lahaabaa ectodermiga waxaa ka tarma wax loo yaqaano skinka. Sidoo kale mesodermiga waa aniga idin lahaa waxaa ka tarmee muscleska, bone, meesha endodermiskana ay ka tarmaanba waxa loo yaqaano digestive system, lungs, urinary system. The fetal period, beginning of the ninth week to birth, waxay waa barbilowga toddobaadka sagaalaad ilaa dhalashada laga gaaro. Waxyaabaha dhacana waxaa weye morphogenic eventska, growth and specialization of the body structure ayaa dhacaya. Shaxdani waxaynu ku baranay marka qayba hoosaadka perinatal periodka iyo waxyaabaha dhacaya inta lagu guda jiro xilligani. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.